Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii hadalkii uu ku soo wareegay saxaabadii wafdiga ahayd, Nucmaan ibnu Muqarin radia allahu tacaala canhu hadduu saaxiibadii ka dalbay in uu hadlo, waxay eegeen oo ay milicsadeen ninka la odhan jiray Kisra. Turjumaankuna waa khatar wey. Ninka turjumaanka ah waa nin aad loo aaminay wey. Waxay yidhaahdeen: hada rajulu yatakalamu bilisaanina, ninkan wuxuu ka hadlayaa carabkaynaga ee fastamic ilaa maa yaquul. Dabcan hadalka waxaa odhanaya waa raggii uu la socday oo saaxiibadiis. Marka luqada uu ka hadlayo, allahu aclam, waxaa mooda luqadooda carabiga inay tahay, tii beershiyaanka inay tahayna waa u dhadhan egtahay iyadana. Mid kastoo ay noqoto, wuu bilaabay hadalkii. Faxamidallaah, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Saasna sharcigu weeyo, Ilaahay subxana markii khudba la bilaabayo Ilaahay subxaana wa tacala in la mahadiyo weeye. Wa sallaa calaa nabiyihi wa sallama, nebiga ayuu ku salliyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Uma qaala, wuxuu yidhi: in allaha, ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu. Bal hadalkaas qiimihiisa uu fiirsaday, khudbadaas uu jeedinayo, ninkaas wuxuu hor fadhiyaa beershiyaanka ninkii ugu sarreeyey buu hor jooga goortan. Marka balsuu hadalka u dhigay iyo dadkan iimaanka Ilaahay ku sharfay subxaana wa tacaala qiimihiisa u fiirso. Doraad ninkii islaamay weeyaho ee hadiyadda wanaagsan soo qaaday oo nebiga 400 oo faris iyo tobanka iyo 11-ka walaalihiisa ninkii ula yimi weeye, oo Maka iyo Madiina dhexdooda deganaa. In allaha, ilaahay, raximana, waa noo naxariistay. Fa arsala ilaynaa, wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul, yadullunaa, rasuulkaasu wuxuuna tusiyey cala alkhayri, waya'murunaa bihi, khayrkana waana amray, wayucarifunaa ashara, sharka waa noo sheegay, wayanhaanaa canhu, waana naga reebo, naga nahiyey. Wa wacadanaa, wuxuu noo ballanqaaday an in ajabnaahu, haddii aanu khayrkaas ajiibno oo yeelno, ilaa maa dacaa ilayhi, wuxuu noogu yeray haddaanu ogolaano ajiibno, an yucdiina allaahu khayray dunya waalaakhira, ilahay inuuna siinayo khayrka adduuniya khayrka aakhiraba. Famaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa badala allaahu dayqanaa sacatan, ilaa Ilaahay ku bedelay. Waqti dheer kama soo wareegin ilaa Ilaahay ciriirigii iyo dhibaatadii iyo diin la'aantii iyo sanam caabudkii aanu ku jiray Ilaahay waasar noogu bedelay. Wadillatanaa ciza, dullinimada iyadiina ciz iyo sharaf iyo wanaag noogu bedelay. Wa cadaawatinaa ikhaa'an wa marxabatan, cadaawaddii naga dhexaysana Ilaahay wuxuu noogu bedelay walaaltinimo iyo naxariis. Waqad amaranaa, rasuulku wuxuuna amray, an nadcuwa annaasa, dadka inaan ugu yeero, ilaa maa fiihi khayruhum, waxa dantooda iyo khayrkooda ku jiro. Wa an nabda'a, isla markaa goortaanu dadka u yeerayno inaan ka bilowno, biman yujaawirunaa, dadka deriska nala ah. Fa naxnu annagu nadcuukum, waxaan idinku yeeraynaa, ila adukhuuli. Wama deris bay leeyihiin? Nacam, ilaa dhinacan Carabta marka la eego, deegaanka Jasiira Alcarabiya, dhinaca dadka kaga soo jeeda xagga qorax soobax iyo bariga xaggiisa, nimanka Farisiyiinta wey. Oo hadda markaa ka laabanaysid deegaankan Hormus, markaa maraysid oo dariiqa mudayiqa ciriiriga ah, dhinaca kalena berrigii baa kuu muuqda, Cumaan baa dhinaca ku haysaa, dhinaca kaleetana waxaa kuu muuqda berrigii Faris ama Iiraan meesha hadda la yidhaahdo wey. Fa naxnu nadcuukum, waxaan idinku yeeraynaa, ila dukhuuli fii diinina, bal suu dacwada u gaarsiinayo diintayada inaad soo gashaan. Wa huwa diinun xasanun, waa diin xasana alxasana, wanaag oo dhan baa ku dhan, kullahu siduu u dhan yahay. Waxada calayhi, wanaaggana dadka waa ku boorisaa, wanaag waa ku dhan yahay waana ku boorisaa dadka. Ilaa diinteennu shay munkar ahoo xuna inama amadho, waxaan wanaaghan inama amadho wey. Waqabaxa alqabiixa kullahu waxadara minhu, qabiix iyo xumaan tire intay ka tahay diinteennu, diinta islaamku dadka waa uga digaysaa waana xumaynaysaa. Goortay xumayso kadib, zinada soo qaado, intay xumayso oo meel saadho oo faallayso bay haddana kaaga digaysaa. Qatliga iyo dilka intay xumayso ka sheekayso bay haddana kaaga digaysaa wey. Saasoo kale wa huwa yanqulu, diintana wuxuu rarayaa, muctaniqiihi, dadka qaata, min dalaami alkufri, kufriga gudurkiisa iyo xumaantiisa, iyo wa jawrihi, jawrkiisa, kufriga jawrkiisa iyo baadilkiisa, ilaa nuuri liimaani wa cadlihi, nuurka iimaanka iyo cadaaladiisa ayay dadka u geynaysaa. Fain ajabtumuuna, bal khudbada qiimaheeda u fiirso uu jeedinayo Kisra Ibnu Hurmus baa loo jeedinaya. Fain haddaadna ajiibtaan ila alislaami, islaamka haddaad naga ajiibtaan, khalafnaa.
Khallafnaa fiikum, waxaan idinku reebaynaa oo Khaliif idinka dhiganaa kitaab Allaahi, wa aqamnaakum calayhi, yani isagaana muxuu ahay idinku oogaynaa. Khallafnaa fiikum kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay dad qaatay oo muslima oo walaalahaya ah oo maaragtay iyagii gacanta ku dhigay oo Khaliif u ah oo mas-uulka ah. Wa aqamnaakum calayhi, kitaabka Ilaahay baanuna idinku oogaynaa oo maaragtay idiin qiraynaa. Calaa an taxkumuu biaxkaamihi, yani waaqamnaakum, waxaan idinku oogaynaa calayhi kitaabka Ilaahay, calaa an taxkumuu, inaad ku xukuntantaan, biaxkaamihi. Wa rajacnaa cankum, waana idinka noqonaynaa. Wa taraknaakum wa sha'nakum, waana idinka tegaynaa. Jumladaas maxay tahay? Haddaa islaamtaan oo islaamka qaadataan, kitaabka Ilaahay baan Khaliif idinka dhigaynaa, isagaan idinku aaminaynaa, isagaan idinka tegaynaa, isagaan isku xukumaysaan, isagaa cadaaladiisa qaadanaysaan, isagaanu idinku aaminay. Waa kaa haddaa islaamtaan, warkiinu halkaasuu noqonayaa wey. Fain abaytum, haddaad diidaan, addukhuula, inaad soo gashaan, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, akhadnaa minkum aljizya, jizye iyo koodhi iyo cashuur. Cashuur agabara la yidhahdo afka Soomaaliga saxda ah, agabara baan idinka qaadayna. Waa waxaad maaragtay cashuuraha hadda dadka laga qaado, qof ganacsanoo miskiina oo meel jooga hoogaaya tan laga qaado, iyada waa gaar kale, weji kale leedahay wey. Waxamaynaakum, waan idin dhowraynaa, waa idin ilaalinaynaa. Fain abaytum, haddaad diidaan middaa, icdaa'a aljizyati, xaarabnaakum, idinla dagaalamaynaa. Saddexdaa khiyaar baa islaamka ogolyahay qofka markaa islaamka ugu yeeraysid. Kow, dacwadaa u bandhigaysaa. Labo, hadduu diido jizye inuu iska bixiyo, islaamkana ku hoos noolaado, diintiisana haysto, qaabkaasi loo ogol yahay. Mar saddexaadka baa dagaal ku imanaya. Qofka muslimka in dagaal layskaga bilaabo, layska dilo oo fakta horeba laga takhalluso, maya, islaamku ma qabo wey. Halkaa markay joogtay, xaarabnaakum ay ku jidhay oo kelimaddaa u dambaysay, fastashaada, waxaa karay Yasdajurda ninkii la odhan jiray, qadaban waqaydan mimaa samica, warka uu maqlay quruxdiisa ayuu wuxuu la karkaray caro iyo ciil. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii la aclamu, innii anigu laa aclamu, ma ogi, ummatan fi lardi, ummad adduunka joogta oo kaanat ashqaa minkum, idinka shaqisan, walaa aqalla cadadan, xagga cadadka iyo tiradana idinkaga yar, walaa ashadda furqatan, xagga furqada iyo kala tagga iyo burburka iyo qabiilqabiilkana idinkaga xun, walaa aswa'a xaalan, xaaladdiinna haddii hoos la maqnayana ummad idinka xun haddaa carabtiin weligay ma maqal. Waa runtiis intaasoo dhan. 300 oo sano bay isdilaayeen magaalada Madiina ay ka yimaadeen dadka ku nool intaan nebigu u iman oo diinta islaamka ayan helin. Marka carab qaabkay ku noolaayeen bani aadan taariikhda kaga liita oo kaga xuni ma jirin. Warkaa waa runtiis Yasdajur uu sheegayo. Waqad kunnaa, waxaanu ahayn buu yidhi, nakilu amrakum, amarkiina waxaanu u wakiilan jiray, ilaa wullaati dawaaxi, dawaaxida iyo deegaanka aad joogtaan dad wakiil nooga ah baanuba hawshiina u xilsaari jirayoo dadkaasa idin xukumi jiray. Fa ya'khuduuna lana, waxay nooga soo kiin qaadi jireen, addaacata minkum, inaadna addeecdaan idin iyagaa nooga soo kiin qaadi jirayoo iyagaa haddee barasaaba nooga ahaa meeshiina iyo deegaankiina. Uma intaa kadib khafafa shay-an, intaas goortuu caradii ku yidhi uu karkaray, hadduu haddii caradii ka debay oo khafafa shay-anoo min xiddatihi waqaal, xiddadiisii iyo caradiisii qayb ka mida baa degtay. Hadday degtay kadib muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi: fain kaanat alxaajatu, hadday danta aad leedihin tahay, hiyo alatii dafacatkum ila almajii, danta idinku kaliftay inaad noo timaadaan ilayna, hadday tahay danta aad leedihiin, ha amarnaa lakum biquutin ilaa an tukhsiba diyaarukum. Haddii danta iyo xaajada aad leedihiin ay tahay faqri iyo gaajo iyo musiibo iyo waxaa hadday tahay, waxaan idin siinaynaa cunno aa ku noolaataan inta beeruhu idiin baxayaan. Hadalkaa u fiirso dayhad, waa hadal xaqiraada weeye. Wa kasownaa saadatakum, madaxdiinnana waxaan u sii dhiibaynaa dhar ay xirtaan haddii faqri idin wado. Kow, wa wujuuha qowmikum, dadka madaxda idiin ah iyo saaradiinna maryaan u sii dhiibaynaa. Wa mallaknaa calaykum, waxaan idin melig idinka dhigaynaa iyo boqor, malikan min qibalina yarfaqu bikum, oo idiin turaho, idiin naxariista.
Maya, hadalkaasu wuxuu yidhi, yani waa hadal ilhaame ah, hadal diblomaasiyadeed maaha. Haddii faqri iyo dhibaato idin waddo, waxbaan idin siinaynaa inta beeruhu idiin baxayaan, madaxdiinnana dhar ay ku asturtaan oo cawrada ku qarsadaan baan usii dhiibaynaa. Nin wanaagsan oo si wanaagsan idiin maamulo, idiin turana haddaan idiin samaynaynaa haddii aad arrintaa u socota danka leedihiin. Faradda calayhi rajulun min alwafdi, nin wafdidii ka mida ayaa radiyey raddan radin ashcala naara qadabihi min jadiidin, caradiisii dibu soo cesha. Ilaa haddaayo intuu dabcay oo hadalkan yidhi, khudbadan yaroo dambe jeediyey, soo maaha oo ilhaamada ah. Inta ilhaamadaa goortuu yidhi kadib, nin wafdidii ka mid ah oo ninkii horeo hadlayoo aan ahayn ayaa hadal ku yidhi. Hadalkaasu marka wuxuu kariyey doobbihiisa iyo cunihiisa iyo caradii baa kadhay. Wuxuu yidhi marka, lowlaa ana arusula laa tuqtal laqataltukum buu yidhi. Haa, haddii ayan masalo sharciya ahayn dadka wafdida in la laayo, masalo sharciya maaha, haddayan saa xaaladdu ahayn laqataltukum, idin layn lahaa buu yidhi. Waa sax, dhaqanka innagu waa leenahayoo dadka birimageydada ah waxaa ka mid ah dadka wafdida ah. Birimageydaynu nidhaahna waa sax, dadka wafdida ah lama taataabto. Qabiiladii marka qabaa'ilka taataabata wafdida iyo dadka noocaasoo maaragtay dadka la jooga waa gun wey, ma fiicna, saas wey. Waa dhaqan marka bani aadamka jiray. Waa kana ninkii odaga ahaa marka wuxuu yidhi nimankii, quumuu falaysa lakum shayun cindii, wax aan idiin hayaa ma jiraan, iga akac buu yidhi, baxa, iiga dareera meesha. Wa akhbiruu, waxaa u sheegtaan qaa'idakum, ninka madaxda idiin ah oo xagga idiin jira, waxaad u sheegtaan annii mursilun ilayhi Rustum, waxaan u soo dirayaa nin la yidhaahdo Rustum. Goortaa ku noqotaan meeshiinnii, ninka qaa'idka hogaamiyaha idiin ah waxaa u sheegtaan Rustum nin la yidhahdo. Rustum waa ciidamada Beershiya ninka ugu sarreeye weeye, sarreeye guud weeye magacaynu cibaarada aynu nidhaahno. Ninkaasuna waa nin geesiya, aakhirka u dambeeyena wuxuu ku tegey oo galay gacanta saxaabada ayuu galay. Ciidankii Khaalid ibnu Waliid uu watay waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaas baan idiin soo dirayaa xataa yadfinahu wa yadfinakum, ninkaas madaxda idiin ah, ninka aan idiin soo dira xabaalaya, idinkana idin xabaalaya, macan fii khandaqi Alqaadisiya, Qaadisiya meesha la yidhaahdo oo hadda aad igu timaadeen, khandaqeega iyo dhufayskeeda buu idinkana idinku xabaalaya, isagana ku xabaalaya. Tooq iyo kibir baa ku jira. Kibirkaasu markaas waa sanam caabud, waa ninkii uu ka soo kacay Salmaan Al-Faarisi oo marxaladii uu soo maray aynu ogeyn weeye. Marka intaa hadduu yidhi kadib, uma amara, wuxuu amray ninkii Yasdajir ahaa, wuxuu amray, amar buu bixiyey. Fa utiya bihi, waxaa loo keenay bixamli turaabin. Xamli turaab waa ciid uu qof qaadi karo, dhabarka ciiduu saari karaho, xoogaa kiis iyo jawaan iyo wax ku jidha ayaa loo keenay. Wa qaala lirijaalihi, raggiisii wuxuu ku yidhi, xamiluuhu calaa ashrafi haaulaa'i, ciiddatan waxaa saadhaan nimanakan waftiga ila fadhiya ninka ugu sharafta badan dusha ka saara, ku rara. Waa dullayn uu ilhaamaynayo. Haye, wasuuquuhu, hogaamiye, amaamakum, hortiinnana ku hogaamiye, halkaa ku kaxaye isagoo ciiddaas sida. Ilhaamayntaas wey, qaabkaas u galay wey. Calaa mar'in min annaasi, dadka oo dhanna waa inay arkaan inaan saa u galay. Warkaasuu bixiyey. Xataa yakhruja min abwaabi caasimati mulkina, ilaa magaaladeenna uu inoo ka baxo oo magaalada uu ka dhammaado, waa Qaadisiya, ilaa uu ka dhammaado ciiddaas saa dhabarka hugu sido. Ciiddu waa ilhaamayn iyo ku xumayn wafdidan uu ku ilhaamaynayo wey. Faqaaluu lilwafdi, wafdigii waxay ku yidhaahdeen, man ashrafukum, soo istaaga idinkoo dhan, yaa idinku sharaf badan nimankiina kan hadda ka socda Carabta ah oo masaakiinta ah, ninkee idinku sharaf badan? Fabaadara ilayhim Caasim ibnu Cumara, Caasim ibnu Cumar nin la yidhaahdo ayaa ugu soo booday. Wa qaala, wuxuu yidhi, anaa ugu sharaf badan. Dabcan goortuu leey anaa ugu sharaf badan, saaxiibaddii xaqiri maayo, laakiin wuxuu rabaa qorshaha uu ka leeyahay dib baynu ka ogaan doonaa goorta amiirulmu'miniina loo tago. Ciiddaanu macnay samayn doontaa, waana ciidda tafaa'ulka uu ka soo bixi doono in la qabsan doono meesha lafteeda oo gacanta muslimiinta ay geli doonto weeye.
Marka hadduu soo booday, isagaa xoog le, nin xoog loo ahaa dabcan. Marka saaxiibada kale in la raro ayuu diidaya, isagaa marka furtay madax furasho, saaxiibadiisa kaloo furanaya. Faxamaluuhu calayhi, isagay dusha ka saareen, xataa kharaja min almadaa'in, ilaa magaaladii Madaa'in ay ka baxeen weeye. Madaa'in baa la odhan jiray magaalada Madaa'in. Uma xamalahu, markaa kadib hadday magaalada ka baxeen, xamalahu wuxuu ku xambaaray ciiddii calaa naaqatihi, hashiisii. Wa akhada macahu lisacd ibni Abi Waqaas. Haa, wuxuu maaragtay u geeyey Sacd ibni Abi Waqaas ayuu ciiddii u geeyey. Ciiddii waa la qaaday, lama dhigin weeye. Dabcan sida lagula dhaqmo iyo ilhaamada lagugu sameeyo oo dowladnimadaada iyo dadnimadaada saamaynaysa lama yeelo weligaa iyo Allaha lama yeelo wax dowladnimadaada iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga iyo taariikhdaada wuxu dhimaaya. Innaga waxayna rogay weeye. Nas'alullah, madaxdeena caayi mayno, laakiin sida waxa la samaynayo, nas'alullah alcaafiya walcaafiya. Wabasharahu, wuxuu u bishaareeyey bianna Allaha Ilaahay sayaftaxu, inuu u furi doono cala almuslimiina diyaara alfurusi wayumallikahum turaaba ardihim. Tafsiirka marka waa kana. Ciiddii tafsiirkeedu wuxuu noqday ciidda muxuu ahaytoy dhulka ay joogaan diyaara muxuu ahayd furus guryahooda iyo deegaanadooda ciiddeeda waa tana. Insha Allah waa fatxi iyo furasho wey. Waka saasayna noqotay, gacanta muslimiinta ayay ku dhammaatay waagi dambana. Intaa hadalka ayaa yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas oo nimankan diray shalay, waatuu diray maantii dhowey. Ciiddii marka goortuu arkeen tafsiirkaasaa u soo baxay weeye. Tafsiirka wanaagsan iyo riyada wanaagsan tafsiirkeeda dadka aqoonta iyo fannigaas aqoonta ule baa la weydiiyaa, wayna tafsiiraan, way saaraan wey. Uma intaa kadib waqacad waxaa dhacday macrakatu Alqaadisiya. Waqtada khandaquhaa, waqtada khandaquhaa imtala'a, waqtada waxaa buuxsamay khandaquhaa bijuthasi aalaafi alqatla, bijuthasi aalaafi alqatla, kumanaan iyo kumanaan la dilay bakhtigooda iyo meydkooda ayaa godadkii ka buuxsamaan weeye godadkii. Walaakinahum ha yeeshee lam yakunuu ma ayan ahayn min junuudi lmuslimiina, wainamaa kaanuu waxay ahayd min junuudi Kisra. Ciidamadan ka buuxsamay godadka kuwa yihiin waa junuudu Kisra iyo ciidamadiisii baasaa loo tirtiray weeye. Lam yastakin alfurus, nimankii reer Furus ma koran oo waqti ma qaadan lihaziimati Alqaadisiya, Qaadisiya ee jabkii ay kala kulmeen yacni ma koran oo waqti ma qaadan. Fa jamacuu waxay jamciyeen jumuucahum ciidamadoodii, wajayashuu waxay ciidamayeen oo kala gureen oo kala bedeleen juyuushahum, xataa iktamala lahum waxaa u soo kamilmay 150,000 min ashidaa'i alqaatiliina, 150,000 oo ciidana oo dadkii ugu ciidansanaa oo ugu qiimo badnaa ayay isu keeneen wey, oo meeshii kusoo ururiyeen. Saas weeye, dagaal culus baa la rabaa in la galo weeye. Falamaa waqafa markuu istaagay Alfaaruuqu, Faaruuqu markuu istaagay, falamaa waqafa Alfaaruuqu calaa akhbaari hada alxashdi alcadiim, ciidamadaa faraha badan oo aad iyo aad 150,000-ka kuna nimankii Faris ciidamadaasi isu keeneen, markuu warkaa helay, cazama wuxuu u qastiyey calaa an yamdiya ilaa muwaajahati hada alkhadari alkabiiri binafsihi. Allayle ciidanka muslimiinta maanta adigu hogaami. Fikirkaasaa ku dhashay Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Ciidanka muslimiinta nimaan adiga ahayni yuu hogaamin. Walaakiin ha yeeshee wujuuha almuslimiina hanowhu can dalika, dadkii muslimiinta madaxda u ahaa arrintaa waa ka hor yimaadeenoo Cumar waa ka diideen. Cilladdu maxay tahay? Cumar waa la dili karaa, meeshaa lagu dili karaa, ilaa waa ciidan isgalay weeye, soo maaha? Haddii Cumar amiirulmu'miniin meesha lagu dilana dhibaato khatara baa dowladda islaamka oo dhan waajahaysa weeye. Marka arrintaas waa loo diiday. Wa ashaaruu calayhi, waxaana loo ishaaro oo ay u ishaareen an yursila qaa'idan yuctamadu calayhi fii mili hada aljaliili, arrintaanoo kaleeto nin qaa'ida oo rabbaaniya oo aqoon leh oo aad iyo aad fannigan ugu takhasusay u dirbay, adigu ha aadin. Laakiin faqaala Cumar wuxuu yidhi: ashiiruu calay, waxaa ii ishaadhan birajulin nin liuwaliyahu dalika thaqr, dhibaatadaas iyo meeshaa iyo godkaas iyo khatarta meeshaa taal nin aan u wakiisho u diloho maaragtay aan u maxay tahay qaa'id uga dhigo ciidamada ii sheega. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: anta aclamu, arrintaasoo kaleeto adaan kuu daynay, anta aclamu bijundika ya amiira almu'miniina, hebel iyo hebel dadka in la kala guro ma fiicna, marka adaan kuu daynay adigu dooro, haddii kaleeto damac iyo qabyaaladii waxbaa iman kara oo bani aadamka oo shaydaan baa khatara.
Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lauwaliyanna, waxaan tawallisiinaya oo u dhiibaya, calaa jundi lmuslimiina rajulan, nin, yakuunu wuxuu ahaana, wuxuu yahay ninkaasu, ida altaqa aljamcaani, markay labada ciidan oo cadowga iyo muslimiintu kulmaan, asbaqa min alasinna, wuxuu ka dheereeyaa waranka, waa nin ka dheereeya oo kee yahay? Huwa Nucmaan ibnu Muqarinin Almusaniy, waka ninkii isaga ahaa wey, taariikhda ilaa isagay khusaysaa wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: huwa lahaa, qad asabta, waad aseebtay wey. Fakataba ilayhi yaquul, Cumar warqad buu qoray, Nucmaan ibnu Muqarin buu warqad u qoray, min Cabdillaahi. Warqaddii waatan qoraalkeedii, waxay ka timi Cabdillaahi Cumar ibnu Khadaab ila Nucmaan ibni Muqarin bay u socotaa. Amaa bacdu, warqadaha waa la koobaa, warka lama dheereeyo iyo faallooyinka. Fa innahu balaqnii, waxay soo gaadhay, anna jumuucan, ciidamo, min alacaajimi, cajamta ka mida, cajam carab maaha, waa cajam, kaiiratan, fara badan, jamacuu, qad jamacuu, waxay ku soo urureen, lakum idinka, bimadiinati Nahaawanda, meesha la yidhi Nahaawanda, halkaa inay ciidamada isugu yimaadeen baa ay soo gaadhay. Faidaa ataaka kitaabi haada, kitaabkaya kan markuu ku soo gaaro warqadayratano, fasir, waxaa socotaa, biamri illaahi, ilahay amarkiisa ku soco, dhaqaaq buu yidhi. Taasoo kale wa bicuuni illaahi wa binasri illaahi ku soco, haa, biamri illaahi wa bicuuni illaahi wa binasri illaahi, ilahay kaalmadiisa iyo hiilkiisa, biman macaka min almuslimiina, dadka kula jooga muslimiinta ah kaxaysuu yidhi. Laa tudi'hum wacaran fatu'diyahum. Dadka muslimiinta haddaad hogaamiye ka tahay waa loo turaa, shacabkaa mas-uulka u tahayna waa loo turaa. Wuxuu ku yidhi marka ha marin oo yay ku joogsan meel wacriya oo farduhu iyo gaadiidkay wataan ku cagabeelaan. Waxaa jidha gaadiidka haddii meel xun la mariyo oo meel qara la mariyo oo meel khatara la mariyo, adimada baaba'aya oo muxuu wada fuqfuqaya, oo geela oo kale oo fardaha kale oo qoobkii waa daalaya wixii oo dhan. Marka meel noocaasa ama meel biyola'aana ama meel hamarin buu yidhi oo goortaas ay ku dhibtoodaan. Waa dardaaran gaaro xagga ciidamada khuseeya. Fa ina rajula, nin, waaxidan oo keliya oo min almuslimiina ka mida ba axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar waxaan ka jeclahay nin muslimiinta ka mida baan ka jeclahay buu. Warkaas yaa leh? Amiirulmuminiin Cumar ibn Khadaab. Ninka madaxda hadduu dadkiisa jecel yahay oo u turaayo, ilahayna waa ogyahay subxana wa tacala, waa u gargaara. Hadduu khaa'in yahay oo dadka iyo dalka dhacayana, ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Saas weeye. Markaa kadib wasalaamu calayka buu yidhi. Warqaddii waa dhameeyey, warqaddii waatana waa socotay. Habba waa socday haddii warqaddii gaadhay Nucmaan bijeyshi, ciidankiisii buu la socday, liliqaa'i alcadowi, cadowga si ula kulmo. Wa arsala, wuxuu diray, amaamahu, hortiisa, dalaa'ica. Dalaa'ic waxaa la yidhaahdaa ciidamada sahanka ah buu diray, min fursaanihi, fursaan, rag fardafuula oo raga ayuu diray, litakshifa lahu dariiqa, dariiqa say keen mareen, kanaan marayna, makan makan, say usoo sahmiyaan wey. Falamaa iqtaraba alfursaanu, markay nimankii fursaantaha u dhowaadeen, min Nahaawanda, magaalada Nahaawandi la yidhaahdo, tawaqafat khuyuuluhum, fardahoodii baa istaagay, faraskii laftiisa uu saaraa baa istaagay. Fadafacuuhaa, faraskiibay marka cag iyo cirib isugu dareen iyo jeeda oo ku khasbeen meesha inuu maro. Fadafacuuhaa falam tandafic, faraskii meesha waa mari waaye. War meesha maxaa ku jira? Miino iyo belaa ku jira meesha, ma ujeedaa? Waxaana ka soo bixi doona. Fanazaluu, faraskii hadduu socon waayey, ilaa fardaha qoobkooda u warramay iyo waxay isku taageen. Fanazaluu, waa soo degeen, can duhuurihaa, faraska dhabarkiisaba ka soo degeen, liyacrafuu alkhabara, khabarka say u ogaadaan, khabarka iyo waxa haysta fardaha say u ogaadaan. Fawajaduu, waxay heleen, fii xawaafiri alkhayli, fardaha qoobabkoodii waxay ka heleen, shadaaya min alxadiidi. Shadaaya min alxadiidi waxaa la yidhaahdaa waa qodxanyo iyo qodbo ay saa u dhigeen baa faraskii saa dhakada iskaga taagay. Faraskii marka maxaa muday? Qodbaha kan iyo masaamiiratan baa mudday weeye. Tushbihu, waxay shabbahdaa, ru'uusa almasaamiiri. Waa sistamka iyo qaabka khidadda ciidamada qayb ka mida weeye. Nimankanuna khidado gaara aan bani aadamku lahayn bay lahaayeen. Fa nadaruu, waa fiiriyeen, fi lardi, dhulkii bay fiiriyeen. Faida alcajamu, mase cajamtii, qad naharuu, waxay ku aaseen, fi duruubi, derbiyada, almu'adiyati, gaaraya, ilaa Nahaawanda, magaaladooda Nahaawandi derbiyada gaaraya iyo duruqda gaaraysa waxay geliyeen xasaka alxadiidi, xadiidka birta masaamiirteeda. Iyo hadda innaga meesha rabo gaariga inaynu marsiinno oo aynu dhigno waxyaalaha taayirka ku banjaro, maxaa dhacaya marka? Soo gelin soo maaha. Wahaakada xooluhuna waa la mid.
Marka waxaasay gasheen dariiqii liyucawiquu alfursaana, say dadka fursaanta ah oo soo duulaya ay ugu hor joogsadaan, iyo walmushaata kuwa soconaya, can alwusuuli ilayha, si ay magaalada u soo gelin. Waa kaarto khida caskariya oo cajiiba wey, daqiiqa weeye. Intaa markay dhacday, akhbara alfursaanu, fursaantii waa soo noqdeenoo waxay u sheegeen Nucmaan ibnu Muqarin bimaa ra'owhu: war arrinta noocaasa ayaannu aragnayoo nimankii niman loo geli karo maba aha weeye. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbeen an yumidahum, inuu ku siyaadiyo, bira'yihi. Aya caskari baa tahay adiguna, ciidankana madaxda u ahay, Nucmaan ibnu Muqarinow, bal taladaada iyo ra'yigaaga keen. Fa amarahum, wuxuu ku amray bian yaqifuu, inay istaagaan, fii amaakinihim, meesha qudbuhu yaalliin meesha ugu dhow oo ku dhow, idinku aan meesha qudbuhu yaalliin dhex gelin, halkaa istaagu yidhi. Bal kaartadaa u fiirso iyo khidadaas cajiibnimadeeda. Wuxuu kaloo ku amray wa an yuuqiduu anniiraana, inay dab shidaan, fi leyli, habeenkii, liyaraahum alcaduw, cadowgu suu arko. Halagkan waxaa yaal qudbihii, magaaladiina waa tan dhinaceeda, intaad degtaan halkaa waxaa ka shidaan buu yidhi dab. Dabkaasu marka waa kaa iyo kaa iyo kaa, waa dabkii la shiday ayaantii Maka la furanayay habeenkeedii ka horreeyey, subaxdii habeenkeedii. Dabku marka macnuu sameeyaa halkaas. Marka dabkaasaan kusoo xasuustay subaxdii la weerarayay meesha la yidhaahdo, maalintii la weerarayay, maalinta ku saddex ahayd oo ka horreysay mise ku laba ahayd, Taleex, maalinta dowladda lagu weerarayay meesha la yidhaahdo Jiidali, waa tii sayidka iyo ay joogeen halkaasaa. Marka dayuuraduhu duqeeyeen subaxdii. Halkaa markay duqeeyeen kadib waa tii lasoo cararayo, dadka laysu soo kiciyo, dadkii meesha goortii isugu yimi. Kadibna waa tii maalinta dambe halkaa lagu baabi'iyo, lagu duqeeyey kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan. Ma ujeedaa? Marka cadowgii baa lasoo gacan gelinaya oo lasoo dhoweynaya cadowgii. Marka dabka markaa shidaan, marka dabkaas dabku aad buu ugu yaal meesha, waa la shiday aagga Jiidali iyo dabkii laga shiday habeenkaas aad buu fara badnaayo. Sheeko dheer baa ka qoran, inama khusayso hadda. Cadowga soo arkaan, wa cinda daalika, halkaa markii dabka aa shidaan, yatadaaharuuna, waxay maaragtay yatadaaharuuna bilkhawfi minhu, khoof iyo cabsi baa imanaysa, iyo walhaziimati, haziimo iyo jab, amaamahu. Yacni waxaa u muuqanaysa meeshii in la jabay ama meeshii maaragtay inaa dadki inuu jabay oo la tegey, saasoo kale, iyo walhaziimati amaamahu, liyuqruuhu, si ay goortaas ay ugu soo dhiiradaan oo ugu soo khatalmaan, bilixaaqi bihim, inay soo haleelaan, wa isaalati maa zaracahu, iyo inay suuliyaan waxa uu maaragtay ku beeray min xasakati xadiid. Waxaa la rabaa qodbihii meesha la dhigay nimanka in la soo gesho iyaga oo iyaga lagu soo shubo. Qodbihii idinku dhinac baa ka joogtaan, soo maaha? Dhinacaa joogtaan dabka ka shida. Dabka goortaa shidaan kadib, nimankii marka waxaa soo baxaysa khida caskariya oo odhanaysa: war nimankii jabe e waa kuwa dabka shiday, meeshii iska degay ama halkaasi halkaa wayaga joogahe, inankana ka takhallusne. Maxay samaynayeen marka? Ilaa qodbuhu fardahoodana waa qabanayeen, qodbihii iyo meeshii wixii bay qaadaayeen, gacantooday ku qaadeen, gacantooda bay isku halligayeen. Sidii bayna noqotayoo intay soo yaaceen bay qodbihii iyo wixii iyo masaamiirtii iyo beledii iyo birihii meesha dhigeen, wixii o dhan bay qaadeen. Goortay qaadeen oo sallaxeen, waa kan lagu shubmay hal mar dhag, sida daadka loogu shubmay. Waa tanaa marka halkaa markaan ku joojisano insha Allahu tacaala. In baa inoo hadhay, laakiin kama gaari karo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.